Xaafadda Bilan Sheerbi oo ku guulaysatay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee kadiska ee warbaahinta SBC ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi Sheerbi. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Xaafadda Bilan ee Sheerbi oo ku guulaysatay tartan aqooneedka kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, iyadoo kaalinta labaad ee tartankanna ay gashay xaafadda Goljarno oo ka tirsan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Soo dhoweyn heer sare ayaa loogu sameeyey tartamayaasha xaafaddan markii ay soo guulaysteen kadib Waaciye iyo Sheerbi oo labadaba ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Dadweyne kala duwan oo ka kala socday Waaciye iyo Sheerbi ayaana uga hor yimid labadan xaafadood deegaanka Alxamdulilah, halkaas oo ay farxadda kula wadaageen tartamayaashii soo guulaystay. Guddoomiyaha isboortiga ee deegaanka Sheerbi, Cabaas Maxamed Xalliye, Cali Axmed Faarax oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka Sheerbi iyo Cali Maxamuud Yuusuf, maamulaha shirkadda Golis ee Sheerbi, oo kelmad soo dhoweyna u jeediyey xaafadan ku guulaysatay tartan aqooneedka kadiska SBC, ayaa sheegay inay ugu hambalyeynayaan guusha ay soo hoyeen.
Isugu keenay meeshan iyo soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee maanta naloo sameeyey Sheerbi iyo Waaciye. Waxaa dhihi karaa koobka Sheerbi baa qaatay, laakiin Sheerbi iyo Waaciye waa laba magaalo isku mid ah, waa hal deegaan, waa degmadii Sheerbi. Guushan waxaa iskale gobolka Karkaar.
Waxaa sharaf ii ah ama sharaf inoo wada ah runtii in degmada Waaciye inay laba magaalo kaga soo qayb gashay, magaalada Sheerbina ay laba magaalo kaga soo qayb gashay. Sharaf wanaagna ay noo tahay in magaalo ka mida Waaciyana ay soo baxdo, magaalo ka mida Sheerbina ay soo baxdo. Taa waxaa lagu gaaray waxaa weeye waa dadaal labada magaalo ay wada dadaalayeen, oo ku wada dadaalayeen aqoonta, oo ay ku wada dadaalayeen tartanka, oo ay ku wada dadaalayeen waxa weeye inay noqdaan laba magaalo oo gobolka u soo baxa, khaasatan haddana u soo baxa degmada u soo baxa.
Tartamayaashii iyo taageerayaashii, halgamayaashii baan odhan karaa. Waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhanka kaleeto, walaalaheenna degmada Waaciye oo inala tartamayey, iyaga laftigooda waxaan odhan karnaa waa soo wada guulaysanay.
Guddoomiyaha deegaanka Sheerbi, Mustaf Abshir Maxamed, ayaa uga mahadceliyey tartamayaashan dadaalkii ay ku bixiyeen tartankan iyo muddadii uu socday, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin.
Shacabka isugu yimi meesha tan iyo martida inoo timi oo dhallinyaradeenii iyo martidii la socotay oo la tartamaysayba waa aad bay u mahadsan yihiin, insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay, ilaa saakeenu ku jirnay soo dhoweyn, hadda laba gabalgaab, insha Allah. Dhallinyaradeen soo dhoweynay, insha Allah. Hadda hoygii holkiiba galeen, iyagana hadda ku casumaynaa meesha tan.
Tartan aqooneedka kadiska Ramadaanka oo ay qabato SBC ayaa sanad walba waxaa ku tartama 24 xaafadood oo ka tirsan degmooyinka Puntland, iyadoo sanadkanna ay horyaalka noqotay xaafadda Bilan oo ka tirsan deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Boosaaso.